Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In xaggan aad arkaysaan in waa iskuulka in qabalaha Casbuli ee degmada Erer ee gobolka City. Waxaa ku sugan dadkii barakacayaasha ahaa ee reer Cundhufo iyo reer Danla Helay ee dhulkooga ay Canfartu kasoo barakicisay. In xaalka meeshan ka jirta si aanu ku kuukarno in anoo ah rajada in baashka Rajada Soomaali Galbeed, in waxaanu waraysanay oon waraysi la yeelanay in maamooyinka xaggan ku sugan, maamooyinka in reer Cundhufa. Maama, magacaa? Xaawo Caadaya. Maama, xageed ka soo jeedaa?
Magaalada Cundhufo.
Qabalaha Cundhufo.
Qabalaha Cundhufo aan kasoo jeedaa.
In xaggan imise xaggan muddo inta lacag ba ku sugantihiin?
Ilaa 15 cisho inaan joogno.
Ilaa 15 cishaa joogtaan. Wax daryeela iyo wax rajood xaggan aad ku qabtaan muu jiraa?
Ma jirto weli. Waxaan kudlano, waxaan cunno, waxaan cabno weli ma haysano.
Waxaad haysataan ma jiro?
Ma jirto, waan iska joognaa.
Maxaa idiin qorshaysan adiga ahaan? Maxaa kuu qorshaysan inaad yacni samaysid maadaama xaalku sidaya?
Dee waxna qaban karaya oo na qaabili karaya haddaan helo walaalaha ayaga inaan dhulkayagiina naloo qabto. Waxaan maxaan ku dhihi wax ku gaadhnana nala siiyo.
Maxaad leedahay ood u diraysaa baaq dadkii beesha Ciise wey iyo dhammaan Soomaalida? Maxaa u diraysaa baaq?
Waxaan u dirayaa dadka walaalaha ayaga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadkii maxaan ku dhihi kasoo barakacaanahay magaalada degmada Cundhufo, waxaan leenahay dadka walaalahaya hanoo soo gurmadaan, gurmad iyo gargaar taageero. Agoon baan aanu ahay, shan ciyaalaan leeyahay. Yaa shantii ciyaalahayd cunto cabto maanta waxba ay haystaan, wuxuu Ilaahay og yahay mana waxaan ognahay ma jirto. Waxaan leenahay walaalaha ayagana soo gaadhaa, gurmad iyo gargaar waxaad noo heli karaysiin, waxba ha nagu gabinayna soo gaadhaan leenahay.
Hay, rajo ma ka qabtaa inaan dhulkiina nin nagu celinayo?
Aa, waan ka qabnaa rajo. Dhukayagii haddiina noo helayo, muhiimiyaddu waa dhukayagii. Gacan bilaadan laguma baahi baxee. Haddii dhukayagiina noo helayo, dhukayagii maxaa dhukayagii baan leeyahay.
Xaawo Caadayo Xoosh, in ma markii kugu horreysay ee noloshaada aad barakacdaa?
Haa, waa markii iigu horreeyeen barakacay.
Soo ma aragti dhibta ay leedahay barakacnimada?
Haa, waan arkay.
Maxaase ku qorshaysan ood baaq uga diraysaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliga ku hadlay videoga daawanay?
Dhulkayagii. Dhulkayagii. Dhulkayagii hana loo rido, hana lagu celiyo. Iminka ahaana wixii aan ku gaadhayna hana la siiyo, hana loo qabto.
Maxaa ka mid a dhibaatooyinkaa xasuusatay maalintii kuugu dambeysay kasoo barakacaysa Cundhufo, dhibaatadii kuugu weyneed aad aragto?
Waxay ahayd haraad, gaajo, rafaad, gaadhi la'aan ayaa noogu darnayd iyo cunto la'aan.
Waxaa tiri in agoon baan ahay, shan ciyaalana waan haystaa.
Ciyaalaan.
Ayaa mas-uuliyadda ciyaalkaaga hadda kula haya?
Anigiyo Ilaahay.
Adigiyo Ilaahay. Cidaad rajo ka qabta ma jira miyaa?
Ka qaba ma jirto.
In haddii dhulka la soo celin waayo, ma kula tahay inaad qorshe kala samayn doonto noloshaada ku maaraysid?
Haa.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxa muu jiraa rajo niga soo gaadhay oo inika hoyooyin ahaan agoomaha in agoontiina la kafaalo qaada niga qorshaysan?
Wax noo soo socdo mooyaane waxaan weli hayna ma jirto.
Waxaad hadda haysaan ma jiro?
Ma jirto.
Xaggan imise maamooyin agoomaha ku sugan?
In badan daf.
In badan baa ku sugan.
Haa, in badan baa ku sugan.
Hadda ka hor cid idiin imato sidan oo kale nii wareysatay ma jirtaa?
Ma jirto.
Haddaba maxaad baaq u diraysaa maamooyinka qurbaha jooga tahay in?
Waxaan baaq u dirayaa waxaan cuniya, waxaan cabno iyo dhulkayagii de.
Iyo dhulkeennii.
Haa, haddaan ku agooniyo ku aan agoonahaynba maanta waxaan sidana ma jirto.
Haye.
Dhulkayagii iyo leyse wixii aan cuni lahayn, waxaan cabi lahayn, dhulkayagii ku sugi lahayn.
Haa, way dhan tahay. In maama, xaggan hadda iskuulkaa degantihiin?
Haa, iskuulka.
Wax laydha ma laha, wax biyaa ma laha.
Malo.
Insaad horeyba iigu sheegtayna dhibaatooyin badan, xitaa raashinka way naga haysataa. Maxaa idinka qorshaysan? Wax dhar aya waxbana labaadan iman?
Waxbana nama siinsaan u iman.
In wax yacni nolol maalimeedka ka baxsanoo nisiimuu jira?
Ma jirto.
Yaa?
Ma jirto.
Dhar hadday tahay?
Dharna nama siinin.
Caagado biyo ku dhaansataan mana nisi?
Waxaan biyo ku dhaansana nama siinin, dheri aan wax ku karsana nama siinin, mulqaacadna nama siin, waxaan biyo ku cabnana nama siin. Waxaana la siiyey 25 daqiiqa wax la sheego.
Waa run, horta wixiina nisiiyey in wixii Ilaahay idin qoray waad qabtaan. Laakiinse in ma jirtaa soo dhoweyn aad kala kulanteen dadka xaggan degan oo uga mahad celinaysaan?
Kolkii u horreeyay aan soo galay, saddexdii cishe u horreeyay, haa.
Waana ni soo dhoweeyey.
Waana soo dhaweeyey.
Waad ugana mahad celinaysaan?
Waanan uga mahad celinaynaa.
Waa run, waa arrin fiican. In waad ku mahadsan tahay maama sidaad waqtigaaga inoo siisay. In Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu yacni maad aragtay dhibta inaga saara dhammaan annakii inigaba. In goor dhowna insha Allah duulaadha waxaa lagu rajan weynaa in wakhtigu uu noqon doono wakhti wanaagsan insha Allah. Ilaahayna carruurta agoomaha kula koriyo. Waadnad ku mahadsan tahay waqtigaad siisay maama. Wasalaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In walaalayaal, in sidoo kale waxaan in waraysigan in kusoo dhaweynaynaa maamo ka mid a maamooyinka ka soo jeeda qabalaha Cundhufo oo hadda ku sugan qabalaha Casbuli ee degmada Erer ee gobolka City. Maamooyinka in kusoo barakacay ka mid ah. Maamo, magacaabaa lagu raa?
Muuse Qumana layaa.
Qabaleed ka soo jeedaa?
Cundhufaan ka soo jeedaa.
Cundhufaad ka soo jeedaa. Ma bartaasaad ciyaalkaaga ku korsan jirtood ku nooleed?
Bartaabaan ku dhashay, ka ayey ka ayey ku dhalanay, ka ayey ka ayey.
Sidaasaa.
Oon ku dhalay, oon ku dhamay, oo waqtin kusoo gaadhnay. Markii kadibna waana ka soo barakan ee danay iyo dhibaato iyo mawd iyo dhibaato halkaa nagala kulantay.
Imise sanuu dagaalku inagu socday?
Dagaalku Horta dagaalka horta wixii imika intii la coday la buuxiyey, wixii hore waan wadan jirno, waa la sumi jirin, laakiin lixdaasna dhibaatada na gaadhay kama soo noolaan karno, kamana dhaqmi karno.
Reer Cundhuf ahaan. Maxaa idinka qorshaysan dhulkiina inaad ku noqotaan idinka?
Waxaa nooga qorshaysan dalkayagii inaa dawlad dad dadnimo intaba na dhulkaan doolaynaa oo xor dalkaygana nooga dhig, meel kalena maba qaban karayna.
Maxaad baaq u diraysaa qurba joogta Soomaaliyeed, hooyo?
Horta walaalahay salaan waxba ka wanaagsan bay yaan ku salaamayaa. Wax hadday walaala yihiin, hadday od yihiin, hadday inima yihiin, hadday garba yihiin, intabana garab joogsada oo dalkayaga si xora noogu soo ceshan leen.
Sidaasaad leedahay?
Haa, oo midhaan hayso, midhadii ka cunuma imikana nagu sii dhacday. Dalkaan imanay annaku dulaan qabanayno, dadkayguna ma qabanayo, dunyadana ma qabanayso, kuna haweenayna maaha. Ceedceed baana gubtay, daran yaa noogu dhammaatay, oohin iyo dhibaato maalka kala sii koo oohintan ooyana tii tu lamida uma kusoo na soo dhibaatoon.
Waxaan maqlay inaad 15 cisho ka maqan tihiin, 10 cisho dhexdaad kusoo jirteen, 5 cishona xagga inaad joogtiin. Bal 15-kaa cishaa badan rafaad dareemteenay, in ka badan sideed u noolaan kartaan?
Ma kama noolaan karno bar dalkaygii horta, oo ma noolaan karno. Hooyaa dhexda kusoo umushay, ilmaa dhexda kaga shafeecay, hooyaa dhexda ku dhimatay, wiil baa dhexda ku dhintay, gabadh baa dhexda ku dhimatay. Nolol noo hadha horta walaalaha iyaga muslimiinta ee qurba joogta inay meel halka ay joogaan nooga soo dhaqaaqaan, awood wax Ilaah baa awood leh, na garab joogsadaa ma rabna anagu.
Maadaamaad tahay hooyooyinkii qabalaha Cundhufo, Maadaamaad tahay weliba maamo firfircoonaad tahay, in maxaa maamooyinkiina xaggan intaad yimideen weli guddi ma yeelateen oo muu ka wadaadasheen?
qabalaha kamidaan ahay. Guddina waxaa Guddina noo yeela ma jiro, baryadiiba ma jiro horta dheh, taabaa kowka.
Ininka ka ahaan reer Cundhufo inaad is urursataan maamooyinka oo aad guddi samaysataan oo aad dhulkiina difaacdaan igama koono?
Way naga goontay, hooyo.
Oo gunta dhexsha u xidhataan.
Diyaar baan nahay, diyaar. Hubkaan u dhiganaynaa, diiggaan u shubaynaa, ciidayada inaan ku dirna annaga dumar. Raggu waxaan iminka goosanay inuu raggu naga dambeeyo, annaga dumar aan galno, kolka yim aan ku madhanna, ragguna naga daba galo. Taabaan goosanay anagu haddaan reer Cundhufana.
Maxaad baa ku diraysaa in dowladda deegaanka Soomaalida ee xagta ahaan aad u dhimanaysaan inaad iyaga ka mid noqotaan, laakiin iyagu warniga hayn inaa sababtaad u dhimanaysaan waa magaca Soomaaliyeed, soo ma?
Waxaan macaana doonaynaa inay dowladda deegaanka walaalaha ayaa ee na garab joogo, ee dhiiggayaga leh, ee dameerkayaga leh, inayna garab joogsadaan, dalkayagii si xor ay noogu soo ceshaan baan iyaan niyeynaynaa.
Magacaad ku dhimanaysaan soo magac Soomaaliyeed ma?
Magac Soomaaliyeed weeyaan.
Waxaan dhukina niga qaadanaysaa magac Soomaaliyeed ma?
Magac Soomaaliyeed darteed baan nooga qaaday.
Ujeedada iyo waxaad u ooyeysaan inaad calan Soomaaliyeed hoos tagtaan?
Caalam Soomaaliyeed hoos tagnaa doona, xornimo aan noqon. Halkaaba intira ciidanku Cundhufo noogu yimid, xaggaaba naga joogsan jira annaga, federaalka halkaa naga joogsan jira. Hooyo ma aqaani, gabadh ma aqaani, wiil ma aqaani, intuu ciidanku halka noogu yimid xor noqon. Xor kadibna waa kaa dabada naga soo maray dhulkayga gelgeli baan ka kabutu soo qaadatay milyan orod baan ka soo baxay. Rafaadkiina sidaa weli adoon haysta annaga ciidda saa guurina u meerisan.
Macanfar oo keliya taa mise dowladda federaalkana way ku jirtaa?
Hooyo macaane, way ku jirtaa federaal la furuq la gurto way ku jirtaa, ku dar, ku dar hooyo. Waa rag aan iska arkayno dhoob lenele maruntaa la diidan sabeen.
In intaad ka soo baxdeen Cundhufo ilaa Cusbuli ma lug baad ku yimaadeen mise gaadhi?
Lug baan ku imana, Ilahay nagu ogyahay.
Lug baad ku yimaadeen?
Lug baan ku imana, hooyo.
In mise cishaa soo dhexdeen?
10 cishan soo.
10 cishaa soo dhexdeen.
Hooyo.
In waad ku mahadsantahay maama sidaad waraysigaaga aad yacni maaragtay aad fursad iigu siisay. Waan kaaga mahad celinayaa. In anna Ilaahay idinkii waxaan ka baraya anna iyo inikuba inaan dhulkeeni dib u soo ceshano.
Insha Allah kii aan garab joogsada Allah kaa dhigo, hooyo.
Aamiin, aamiin. Waxaanan diyaar u nahay baashka rajada Soomaali Galbeed in 24-ka saaco wixii dhibaato aad aragtaan aad nala soo socodsiisaan. Anagna waxaan diyaar u nahay inaan codkiina iyo aragtidiina iyo fikirkiina gudbino, kamana aamusi doono insha Allah duleera.
Inaa weliba waxaan kugu celinaya inaa guddi adag rag iyo dumar, ragga waan leenahay, dumarka noogu daro, guddi adag noo sameeyo oo is isku maamusho oo isu joogsato oo isu fadhiisato. Adoo maanta waxa maqrankii lagu ark iyo shaaci lagu caya way ma maqasho. Waa barakacayaashii baa durba nalaleeyahay, see hooya u joogi adoo kabsidan oo ilmahaaga halkan ku sit oo qarqarayo ka warra, adoo kelmaddaa lagu ceshay, see noqon maama? Waa rugmanaysaa noloshii, waa dhibaatadii na soo gaadhay, dhibaato lamida weyn.
Hadda wax dharoona soo gaadhay ma jira miya?
Waxbaa nako fara noomay weli.
Waad mahadsantahay maama, insha Allah Ilaaha kaa jasaasiiyo in sidaad informationka ii siisay. Laakiin su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa kaaga qorshaysan adi naftaada ahaan marka dadka kale laga yimaado? Macnaha haddii dhulkaas ay yacni maad aragtay aad ku noqon weydo, noloshan maad qaabili karaysaa?
Ooy, waxaa qaabilano meeka been been ba laisku sheegay. Dhulkan annagu ma qaabileno. Dhulka aan ku aqlinay, heedku halka ku baaldilaacsaday unbu ku boodaa wey.
Waa run.
Halkaan ku baaldilaacsanay aan ku aqlinay intaan ku lecekaan.
Meel kale maba qabanaynaba, mara xeradaan kaada tagnaa, deg deg usoo noqonaynaa wey, runtaa fiican casboonaynaaba. Laakiin halkii aan ku dhalanay ilaa ayay ka ayay aan ku aqlinay, meel habay ahayd, meel wanaagsan bay ahayd. Kolka anu waxaan ka dareemay un dikada Soomaaliya didnimo uma noqon.
Maad ganacsata adu, maamo, xaga Cundhufo?
Waxay gibi waa laga wala qaaday, xabad mahay, xabad Cundhufo laga wala qaaday.
Magaaladaa kaga imatay?
Magaaladii sidaa maanta u dhigtay saa uga soo baxay.
Saabaad uga soo baxday.
Iminka dadka naga iska dhex socda.
Agoon miyaa tahay mise uu nool yahay Odaygaaga?
May. Agoon miyi anugu. Ee waxaan iska ciyaal baan iska leeyahay.
Ciyaal baa iska leedahay.
Haa.
Xaajigu waa nool yahay?
Xaajigu nool yahay.
Haa. Intii 6daas sano dagaalku nagu socday, odayaashu way dagaalamayeen.
Dagaal waxa subax qura weli, subax qura weli nafas kuma fadhiisanooyana, subax qura nafas kuma rag iyo dumar badherigaas u karin saas ku garbiyaacin ee huba naga awood weyn iyo na soo bixiyo waya macaano. Weli anoo aan arag, weli
Marka waxay ka dhigan tahay walaalihii Soomaaliyeed baad garab ka weydeen bay ka dhigan tahay.
Haa, anaku garab baan weynay, caawana waan leenahay, berrina waan leenahay.
Hadda ahaanse wax rajo ma qabtaan?
Haddaan nacdayna Canfarta nagu buuxshay, hana marisa intayna hadhay hana duubto.
Haa, way dhan tahay maama, in jasaaka Allah khayr, in waad mahadsan tahay. In mar labaadna waan ku mahad celinayaa. In insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, in waxaan ku rajo weynaa in dhulkeenu noo soo noqdo. Waan dadaalaynaa, hadday tahay warbaahin, hadday tahay iyo hadday tahay hooyooyin, dhalinyaro iyo odayaal, iyo hadday tahay culumo, iyo hadday tahay ogaasyo, intaba insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waanu awood intay awoodeenna waanu dadaalaynaa. Ilaahna kaajisasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In walaalayaal, in barnaamijkeena maanta sidoo kale waxaan kusoo qaadanay in guddoomiye ku-xigeenkii Cundhufa oo hadda ku sugan qabalaha Casbuli ee degmada Erer ee gobolka City, oo ah haddana ah guddida in xaggan u joogto si yacni maaragtay u sugto in maaragtay cunno ahaan iyo xaalka ay ku sugan yihiin dadkii soo barakacay, welina ka rajo dhigin inuu ummaddiisa u adeego, iskaga oona wax qarasha ku qabin, haddana guddoomiye ahaan isku aqoonsan una hiilinayo danta guudna ku horreysiinaya danta gaar. Asalaamu calaykum, magacaa guddoomiye?
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Cabdalla Cumar baa layaa.
Guddoomiye Cabdulla Cumar, qabaleed ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa magaalada Cundhufo, gaar ahaan dadkii iminka dhowaan soo barakacaanahay. Waxaan joogaa meeshan, waxaan joogaa maanta la 7 cishaan joogaa.
Maanta la 7 cishaa joogtaa. Waxaan maqlay in muddo 15 cishaa inay Cundhufo ka maqan tihiin. Ilaa hadda nolosha maxaad ka haysataa rajo?
Rajo adigu alxamdulilah, dadkii badi uu halkan buu soo gaadhay. Qaarna wuxuu degay Caska meesha la yahaa, qaarna wuxuu degay Beri Weyn. Afar meelood buu kala degay, afar aag. Qaarna Caydhiidhi buu degay, meesha Farta la yaaho. Afartaa buu kala degay. Iminka inta halkan Casbili joogtaan anigu la suganahay, meelaha dadkii iminka diiwaangelinaya waxaabaa socoto. Wax gargaar oo sidaa oo caadi ah oo loo keenayna weli haadaa maba jirto, haba yaraata, weli waxba ma soo gaadhin. Dadkana wallaahi aad buu soo rafaaday, rafaad xun buu soo maray. Anigu waxaan odhan lahaa, maadaama hay-adahan ayna waraysanayaan ay qurba joogta ee gobolkan City gaar ahaan ay u dhashay, ina dadkan gurmad deg deg oo lala soo gaadhay sidii loogu caawinahaa hoy ku hoydo. Ilaa carruurta yaryar weli haadaa meel alla meelay habeen kastaba xaafaday waxay leeyihiin halkeen gelinaa ciyaalkii, bal jooga waan helaynaa baan ku haynaa. Weli haadaa wax maraaji oo wax la siiyey oo loo qabtay oo ma jirto.
Guddoomiye, waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka in qabalaha Cundhufo aan ahaan jiray, in intaasoo sannana waa dagaalamayseen. Dagaalku intuu nagu socday in wax rajaa kamaadan qabin, ragguina waa dagaalamayseen. Yaa carruurta u shaqaynayay markaad Cundhufo joogteen?
Wallaahi arrintaa waa xaalad xun baa nagala soo kulantay walaalow. Waxa hawshaa waxaa raggii dhintay iska daa, annakii noolayne yoom maalin yoom waxaa dadku wuxuu u badnaa muruqmaal dikadaa buu u badnaa, ku adhiga neefka eryado, ku jaad yar ka xadhigleeyo, waxaabuu u badnaa. Wallaahi raggii dhintay xaafadahoogii baa noogu sii daraa. Intaa qurba joogtiiyo waxaaba ayaa naga gargaari jiray, sida aboogaas oo kale iyo waxaabaa wax naga soo taakulin jiray. Markii hore dowladduna federaalkuna wax raashimay noo keenaysa, wixiina way naga goysay gelinka dambe. Wallahi dadku gelinka xaalad adag buu ku sugnaa. Annakuna iska badaaya, waxaan adigu waxaan ka helaynay in yar baan ka helaynay, inta yar raashinka la siiyo ragga yaga mishiga ku jira, raashinka la siinaayay waxaa naga caawin jiray deegaanka gobolka City iyo adigu qurba joogta iyo aabba ogaas iyo gaar ahaan kuwa maxay deegaanka iyo waxbaana naga caawin jiray.
Hadda ahaan intaad soo barakacdeen wax rasmiya oo ummaddu ay ku farxaan heleen muu jira? Hadday tahay dhar, hadday tahay weelal, hadday tahay seelamo, wax yacni rasmiya oo welina soo gaadhin muu jira 15 cisho xagga iniga ku rafaadsan?
Weli hadda anigu wax la sii ma arko. Kuwa shiraacba xabad xabad shiraaca la siiyaa lii badh iyo xabad bustaa, laakiin anigu weli hadda wixii la siinayo dadka iminka guddiga dib qoraalka ayaan ku jiraayo, guddigan dambaa laygu daray. Waxaan ku jiraa dadkii dadka qorayaan ahay.
Wax la siiyo rasmi ah oo weliba loo dhiibay ma jirto.
Maxaad baaq u diraysaa in yacni Soomaalida ku nool qurbaha, hadday tahay odayaal iyo hooyooyin iyo dhallinyaro weliba ka soo jeeda gobolka City iyo Ciise, maxaad baaq u diraysaa aad ku leedahay adigoo ka hadlayo in baashka Rajada Soomaali Galbeed, in maxaad u diraysaa baaq?
Anigu waxaan leeyahay waa sax, dadkan horta waxaad horta dadkan dad kale u maqan ma jirto. Maadaamuu dadkiinii yahay, anigu waxaan leeyahay gaar ahaan gobolka City, qurba joogta amba qurbaha ha joogta amba Faransiiska amba meel kastaba ha joogaane, inay gurmud degdega lala soo gaaro dadkan. Meel hoo u baahan hadal uma baahnaa le hoo meesha u baahan hadal haddaa dhereeriso waxba faa'iida ay leedahay ma jirto.
Maxaad ka xasuusataa maalintii niigu dhibaatada bandeed ee dhulkiina ka soo kacdeen? Wixii kuugu xumaa xasuutay maxaa ka mid ah?
Maalinkii anigu waxaa igu xumaa dhaartan gubadkii ka sokeeya magaalada cidhifkeyga subaxnimadii anuu joogo habeenkii seexday, aan subaxii ku laamay, subax haddaan galee laygu helay magaaladii kolkaan ka soo baxayana magaaladii Salaama. Dhaartaa igu murugo xumay. Dhulkii idila aan ku dhashay aan ku aqliyey, inaan kabaabigaa baan ku dhashay anigu aan ku aqliyeyba meesha mee kolkaan ka soo kacay.
Rajo maad ka qabtaa inaad ku noqonaysaan?
Adigu waan leeyahay insha Allah inaan hadduu kolka ciyaalkii iyo ubadkii iyo meelahaas ka dhigno iyo dadka jilicsan inaan noqonayno anu rijan qaba.
Wax baaq maxaad u diraysaa dowladda deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida inay iyaduna gurmad degdega noola soo gaadho, inay dadkan horta meel laga dejiso, ay biyihii, guryihii, hoygii. Horta qofku waa inuu helo biyihii, kadib hoygii u gelayay. Roobabaa daayimka, roobaba waaweyn baa daayoo karamtii baa karamtaa daaysa, wax meelay ka galo dadka ma hayso. Wallaahi kaneecaa jirto, mara kaneec ma hayso, si alla soo dadku dhibaataysan yihin wallaahi.
Oo ilaa hadda waxaa marakaniicani soo gaadhiyo dawooyin muu jira?
Ma jirto, waxna marakaneecona soo gaadhsiinay ma jirto. Weli hada lama furin, biyana ma hayaan, baadna ma hayaan. Anigu waxaan leeyahay warba joogta ha ahaato, dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaato, war gurmad degdega dadkan lala soo gaadho. Maanta dadkeenu dhibaato xun buu ku sugan yahay. Weliba waxaana daba socdo dadka sidaa ahaa, dadkii magaalada deganama, dadkii reer guuraga, meel alla meeluu ku safra ma jirto, wuxuu raashin ugu iibsado ma jiro. Dadkun xoolo way ka dhammaadaan be, dadkii oo dhanna waa wala barakac. Ilaa waxay ku sugan yihiin iminka Caydhiidhi meesha la yaaho, ilaa beri weyn bay ku dhaceen. Dadkii oo meel meel bay sugan yihiin. Weliba waxay ku leeyihiin si alla saan yeellaba ma garanayno, iyo xaaladeedu meesha ugu dambaysay jirtaa bay leeyahay, ayay hadda shalay iga soo lahayeen. Anigu waxaan leeyahay saa waxaan leeyahay dadka inay gurmud degdeg lala soo gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay in guddoomiye wakhtigaagaadna siisay. Su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya wax weynta adiga kugu saabsan, adiga ahaan maxaa kuu qorshaysan inaad yacni samaysid hadda ahaan haddii nolosha ay sidan kusii socoto? Waayo adoo 15 cisho dhulkaagii ka maqan ayaabad weli wax nolol ah aadan arag oo rafaad ah. Marka maxaa adiga naftaada ahaan kuu qorshaysan, guddoomiye, oo ummaddanna aad mas-uuliyadda aad ka tahayna maxaa niiga qorshaysan?
Anigu habeenada 15-kaa cishe aan ka imiday Cundhufo ahaan ee aan ka sokeeyo, weli hadda hurdo ma seexan, sababtoo ah baryo kalaan gallay, qof gacantii gacan bilaadan baan gallay. Wax weli haadaayo baryo. Anigu waxaan soo cunay 7 beri baan soo socday dhexda oo rafaad biyoolaysay, ciyaalkii iyo duqihii ayaan wadnay. Waxaan cunaya qashoore iyo xabad shaah, xabad qashoore iyo xabad shaah soo cuni jiray. Wax hooyaa kalama soo bixin. Wallaahi dhibaato xumayso, cuntadiiba way xidhaadhaatay, weliba waan xanuustay. Anigu imika waxaan leeyahay arrintan hadday xaaladda kusii socoto, ani marka hore waxaan lahaa shacabka barh badan, rag badan waxaan isku fikiraya inaa ay shacad la dejiyo, kadib halkaa Jabuuti iyo Soomaaliya aan u galo yaan ku heshiinay. Iminka dowladeennii baa tidhi iyo dadkeennii baa yidhi halkan dejiya, annaka gaan qabanayna dejiya bayna. Iyo aabba ogaasoo noo yimiday, guddiga wafdiga ogaaska yaa iyo halkan dejiya. Halka rajadii baa bal horta taa baan eegaynaa, bal waxaan ka gaadhnana go'aan taa wixii ka soo baxana yaan eegaynaa Ilaahay antuu yaa.
Okay, waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba, guddoomiye, wakhtigaagana siisay. Ilaahayna kula garab qabto adiga iyo ummadda xaggan ku dhibaataysanba. In waadan mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa in adeero soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. In adeero, su-aalaan ku weydiinayay in intaan ku weydiin ka hor, in magacaagi?
Cali Farax.
Cali Faarax.
Cali Farax Xubsiye.
Cali Faarax Xubsiye. Adeero, ma reer Cundhufa tahay?
Reer Cundhufaan.
Qabalaha Cundhufaad ka soo jeetaa?
Qabalaha Cundhufaan ka soo jeedaa.
In bartaasaad ciyaalkaaga ku dhaqanaysay iyo xoolahaaga?
Haa, bartaaban ciyaalkayga iyo xoolahaygaba iyaan ku dhaqan jiray.
Ha, hadda imise cishaad iyaad ka maqan tahay xaggaas?
Waxaan ka sokeeyaa adu ilaa in 8 cisho.
8 cisho.
Haa.
Okay, hadda maxaad xaggan ku haysaan? Cunno, cabo iyo dhar iyo guri intaba.
Waxaan ku haynaa halkan aan ku soo barakacnay waddankaygii intaan ka soo barakacnay Ka hor 5 sano horta dagaalku ayuuna haystaa. 5-taa sano waxaan lahaan jiray anigu dukaan iyaan lahaan jiray. Dukaankii dagaalku maalintii u bilaabmay iyaan dukaankii ka tegey. Miishi baan intaa iyo intaa miishi baan ku jiray. Xaaskaygii meeluu ku sugan yahay iyo wuxuu cuno midna warkama hay. Waxa weeyin wax caawimaada oo xagga dawladdeenna kilalkeenna ana oo inoo keenaysana maan jirin. Intaa rafaad iyo meel cisho yar, hadhuur yaroo imanayay oo kolkol imanayay, meel yaroo daqiiq ay ka helaan iyo wax yar aduu si silic leh ayay ku noolaayeen. Waktigaan ka soo barakacnayna waxaan waan soo lugeeyey, gaari ma soo raacin. Laba cawl baan soo dishooday. Intaan soo dhaxay rag baa ila socday, laba cawl baan ku soo gaadhnay meel magaalale. Wax hanti ah iyo wax lacagoon sidanay ma lahayn. Wax dharah iyo wax alaaboon meeshay ka soo qaadanayna maana jirin.
Of course.
Xagga dad ahaantana waxay dhintay maahine, xagga dad ahaanta waalid baa jira jilicsan, nin waalan baa jira. Dadku magaaladu dhibaatooyin badan buu magaalada dhexdeeda iyuu dadku leeyahay. Wixii waalid ahaa inta badan waa la soo qaaday, wixii lagu soo gaadhayna waa laga yimiday. Midda kale, waxaan soo gaadhnay iminkaan waxaan ku suganahay magaalada Casbuli layaaho.
Waan la socdaa ina xaggan ku sugan tahay.
Dhibaatooyinkana dadkii soo jilicsanaaya ugu naqnaa, dad umulahoo uur lahaa baa jiray, waxay ku soo umuleen dhexdaan kaga soo dhalinay. Dhulkii uu dhawaayaan soo gaadhsiinay, amboleeto Caydhiidhi amba Bariweyn amba Dahwi, halkaa baan keennay wixii jilicsanaa amba waalidaha yaan ku soo dhaafnay, inta badan yaan ku soo dhaafnay. Wixii amba lugeyn karayey amba baabuur soo raacayna halkan baan ku sugannahay.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, wixii kuugu xumayd xasuusatid maalintii kuugu dambeysay dagaalka dhulkiinan iniga qaadanaya gardarrada ahaa, maxaad ka xasuusataa dhibaatadii?
Dhibaatada waxaan ka xasuustay kow horta Caddayti maalintii la qabsaday, horta wax weyn baan horta yaa ii ifay. Wax weyn waxa weeyin buuxsin baan ku hayaynay Cafarta. Kaabadda Caddayti la yaaho waa meel khatara weeyaan. Buuxsinkaa baan ku hayaynay, ma soo dhaafayn. Maalintay soo jabsatay Caddayta qabsatay, wax weyn baan dareemay. Wax dadaaloo fiican oo amba xag Soomaaliyeeda ma hayn. Waxaan ku dhimannay waa dadaal la'aan, tirsimo la'aan ayaan ku dhimannay. Kolkay naga dhammaato alaabtu, Saylac wax loo doonay waa meel aan noo dhoweyn oo naga fog. Wax walba hadduu noo diyaarsan yahay uu na ag yaallo, na nagama guulaysteen. Waxa weeyin waxaan dareemay ugu dambaynna waxaan dareemay wax weyn, waan quustay. Waxaan nidhi hameennimadii aan kacaynay, waxaan nidhi war magaaladeenni seen uga tagnaa annagoo ku dhimanna oo na nagu dhex aaso iyaa dhaaman. Halkii baan seexannay. Qorigu kolkuu nagu ciyana waan ka soo haddeed dee ka aan dee haddeed u xaltala weynana waan iska soo baxnay. Waxa weeyin dad waalidahoo cidlo lagaga tegey iyaan soo daadguraynaynay. Ilaahay bay tiisu tahay, dad ubad wata oo cidlo lagaga tegey baan soo daadguraynaynay oon meel tol la soo gaadhsiinay. Waan quustay walaalkayow.
Maxaad baaq u diraysaa dhammaan, yacni baaq maxaad u diraysaa qurba joogta kasoo jeeda gobolka City?
Dadka walaalahaya ee qurba joogta ah ee walaalahaya ee gaar ahaan Gobolka City ka soo jeeda ee Ciise, waxaan baaq waxaan u dirayaa walaalahayow inaad na soo gaadhiin, inaad na soo gaadhiin.
gobolka City kasoo jeeda.
Hub ma haysanno, gogol ma haysanno, wax la cuno ma haysanno, baaba baan noqonnay, waan baabaanay. Gobolka City haddaan nahay waan baabaanay.
Ma kula tahay haddii magaalooyinka la soo celin waayey inay Canfari jooga inay soo soconayso?
Inay soo soconayso waan qiisanahay. Inay haddii wax dadaala hadday weydo inay soo soconayso, ay gobolka Cityba ay qaadanayso, waan arkayaa, way ii muuqataa. Dadaal baan u baahannahay walaalaha.
Su-aashaan ku weydiinaya ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaad ku dhimateen magac Soomaaliyeed.
Magac Soomaaliyeed.
Sababtaad u dhimateen waa sabab Soomaaliyeed. Calankaad ku hoos dhimateenna waa calan Soomaaliyeed.
Waa calan Soomaaliyeed.
Rajaad ka qabtaan muu jiraa dowladda deegaanka Soomaalida inay nii imanaysa xaggan inay difaacayso, mise haddeed waa ka rajo dhigteen?
Waan ka rajo dhignay annaku, waan ka quusannay. Wax walba way og tahay, wax walba waan u sheegnay, wax walba waan kala tashanay. Wax alla waxay noo qabanaysay ilaa abuuray ma jirto. Degmooyin iyay nagu sasabtaa, Degmooyin saddex degmina noo sheegay, saddexdii degmood way qaadatay, Canfartii baa qaadatay. Iminka annakoo barakaca haddana degmooyin baa haddana iminka haddana nanoo sheegayaa. Degmooyinkii nanoo sheegayey haddana waa kuwa sidii un bay leeg tahay haddii dadaal waxa ahoo la wadana.
Dhulkiinni baan inii soo celin baan iniga leeyahay.
Dhulkiinnii baan inii soo celina nama laho. Waxay laleeyahay degmooyin baan nii joogsanaynaayo dadaalada aad ku xoojinaysiin. Annakiina waan baaba'sannahay oo masal dhigan, weli guri ma helin, weli gogol ma helin, weli huwasho ma helin, weli marakaniic ma helin, wax walba waan ka baaba'sannahay.
Hadda iskuulka waxaan ku soo maray maamooyin dhibaataysan iyo carruur dhibaataysan. Muddo 15 cishana xaggan way joogaan. Sababta waa maxay? Maxaa keenay?
Waxa weeyin colaadaana heshay, weliba abaar baa noogu biirtay ahayd. Abaarta waxaa laga qaaday xanuun, shuban baa laga qaaday, wuu dhammaaday dadku. Intay midigtu laysay, inta shubanku laayay baa ka daray. Bari weyn meesha la yaah, magaalada la yaah, Ilaahay baa yaqaana cisho aan shan qof la aasin, ugu yaraan shan qof, cishada kale 10 waa lagu go'ay. Waa caafimaad la'aan, waxaa waa darayo, waa wax cun la'aan, waa gaajo. Waxa ay ka timiday waxna noo qabtayna weli haataa ma jiro. Baabaa baan ku jiraa walaalaha.
Haye, waxa su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, walaa adeero, waxa weeyaan in maxaad u diraysaa in degmooyinka kale gobolka City sida Afdam, Biki, in Ayshaca, Dambal, degmooyinkaas gobolka City bay kasoo jeedaan. In Jabuuti waxaa degan in beesha Ciise Weyne, in Somaliland way degan yihiin, Soomaaliya wasiiray ku leeyihiin, in iyo Somaliland waxay ku leeyihiin kuraasi. Dadkiina la dhibaataynayo dhammaan Soomaalidaas maxaa u diraysaan? Xitaa Kenya Soomaali baa degan.
Waxaan u dirayaa baaqa, waxaan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeedba. Horta baaq baan u dirayaa, baaqaan u dirayo walaalaha iyagu dad ininka nigamid aan nahnay, dad garabkiina aan nahnay, dad Ilaahay bay tiisu tahay wax nila qaban karayo iyaan nahay. Waxa weeye dad naga damqanaya haddaad tihiin walaalaha Soomaaliyeed, inaadna garab joogsatiin, inaadna gargaartiin, ha inaad darayadan haysata inaad wax nooga qabatiin iyaan baaqayaan u dirayaa. Jabuuti waa waddan Ciise, waa waddan Soomaaliyeed. Haddana ayadana baaq baan u dirayaa. Waa ka xaaladayada nin weliba uu og yahay. 5 sano dagaalkaa nagu socdaa, dhibaato waxa Ilaahay abuuro oo naga na gaadhin ma jiro. Ayadana inaa garab qabad iyo taageero iyaan ayadana iyaan ka codsanaynaa inaanana soo gaadho. Ilaahay mutiisu tahay inaan waxna noo qabto iyaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Ciise dhammaan iyaan ka codsanaynaa. Waxa weeyin walaalahayo, wax darayo noo hadhan ma jirto, ma jirto. Waa aqalkii Ciise uu baaba'ay, nolol uu ka tegey. Waddanka halkuu joogana waad ogtihiin iminkanimo halkuu joogo maxaaba hadhayba. City, gobolkii City baan soo gallayba, wax kaloo hadhan ma jiro. Waddankii faa'iidada lahaa ee adduunyada lahaa ee dadka lahaa uu baaba'ay.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, adeer, waxa weeyaan in Cundhufo, Cadayti iyo Garhmalow in Canfartu awal way ku doodi jireen annagoo dhulkeena weliba yahay, haddase laakiin tan la helay bay qabsadeen oo kamid a dowladda deegaanka Soomaalida. Wax dowladda deegaanka Soomaalida oo in arrintaas idigala hadashay ma jirta ama gurmad u dirayso?
Wax gurmad loo diraya ma jirto. Iminkadan laftigeega waa lagu daba jiraa dadka oo wax xaggaa ka jooga oo dad ah oo difaac ka ah dadkaa jilicsanan dhulkaa kaga nimidnay ma jiro. Dabadaa way u qaawan tahay, wax ciidan hoo qori haysto oo sidaa u jeedaba ma jiro. Waxa weeyin walaalahayow, waxaan u dirayaa degmooyinka iyaga kilalka gobolka City, waxaan u dirayaa waxna naga moog yahay ma jiro. Ininkuna garab qabad iyo gurmad baan niga eegaynaa. Waxa weeyin dadka dhibaatada xagga dambe laga fadhinaya jilicsanna inaa dadaal loo muujiyo oo dadka lagaga tooso cadowga aan de u naxayn inaan lagaga toosana. Taa laftigeygana baaq baan dadka Soomaaliyeed iyaanu dirayaa, dadka gaar ahaan Ciise iyaanu dirayaa. Walaalahayow, waanad mahadsantihiin dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay adeer, waqtigaagaadna siisay, Ilaah gaajisaasiyo. Sidoo kale in waxaan kusoo dhaweynaynaa, sidoo kale waxa aan kusoo dhaweynaynaa in waraysigan in barnaamijka Rajada Soomaali Galbeed in yacni maad aragtay maamo cusub oo ka mid a maamooyinkii reer Cundhufo oo hadda ku sugan qabalaha Casbuli ee degmada Erer ee gobolka City. Maamo, asalaamu calaykum. Magaca maama?
Wacalaykum asalaam. Maama Wiilo Geed Cali baa la yidhaha aniga.
Maamo Wiilo. Maamo Wiilo, qabaleed ka soo jeedaa?
Qabalaha Cundhufaan ka soo jeeda anigu.
Bartaasaad carruurtaada ku korsanaysay?
Bartaabaan carruurteeda ku korsanay.
Ha, agoon miyaa tahay mise waxaa la?
May, anu agoon may.
Ha, xaajigaagu waa nool yahay?
Xaajigaygu waa dhaawac, wuu nool yahay laakiin.
Waa dhaawac laakiin uu nool yahay.
Haa.
In hadda xaalkiina aad ku sugan tihiin waa sidee?
Xaalka maanta aan ku sugannahay, xaaladda maanta aan ku sugannahay, xaaladda horta Ilaahay mooyaane qof bili aadani oo horta naga maxay ahayd wax naga qaban karaayo ma jiro.
Haye.
Waayo annagu dhulkayagii habeen madow baa ka soo baxnay.
Haye.
Dadkayagii duqaha dhulkii baa lagu laayay.
Haye.
Maxay ahayday agoomihii in baa laleeyahay weli haada. Agoomihii in baa laleeyahay.
Haye.
Dadkii aabbayaasha lahaa intuu dagaalka ku jiray, intii agoontaydii inta aabba lahaynba aan dhilay bay noqotay. Wax miday noqdeen. In la goorgooracay iyo in maxay ahayday dhulkii lagu hayo iyo in maxay ahayday haraadlaayey iyo in gaajalaysan buu dadkii wala noqday.
Maama, intaasoo sanuu dagaalku nigu socday, in maantana dhulkiini waana niga soo qaatay, wax rajaa ood ka qabtaan muu jiraa dowladda iyo dadka inay dhulkiina dib nigu soo celinayaan?
Raja haddii oo maxay ahayday dowladda Soomaalida ayaan anu horta baaq u dirayaa intaa.
Haye.
Inay dee dhulkayagii noo qabtaan, inay meel la dejiyaan, inay maxay ahayday wax aan ku sugno oon xidhanno oon nacabno oon cunno inayna siiyaan, oon meel maxay ahayday wadooyin le inayna dejiyaan, ay maxay ahayday wax la cunana na siiyaan, dhulkayagina noo qabtaan baan ka rajaynayna.
In hadda Cundhufayntaad ka maqan tihiin waa imisho cisho waay?
15 cishaa ka maqan.
15 cishaad ka maqan tihiin ilaa Haye.
10 cisho dhexdaan kusoo jirna. 5 cishana waxaan joognaa Casbuli.
10 cisho dhexdaad kusoo jirteen.
Haa.
Rafaad iyo dhibaataad soo marteen.
Dhooqi iyo dhibaato iyo gaadhina lug baan kusoo walagala annagoo ciyaalka gacmaha ku sidan.
In maadaamay sidaa xaalku yahay, hadda ahaan maxaad baaq ugu diraysaa maamooyinka iyo odayaasha beesha Ciise kasoo jeeda ee qurbaha jooga, qaarkoodna ay joogaan in gobolka qayb ka mid ah degmooyinka gobolka, qaarna ay wadamada jaarka joogaan sida Somaliland iyo Jabuuti? Maxaad baaq ugu diraysaa?
Anugu waxaan baaq u dirayaa si deg dega walaalaha yaga sharafta leh, walaalaha yaga sharafta leh ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hana gacan qabtaan, yaa gargaarna hana siiyaan, dhulkayagiina si deg dega yaa hanoo garab galaan.
Haye.
Annagu waan qabsanaynaa, si ay noo garab galaan ayaan baaq u dirayaa, inayna soo garaan, ay guniya baar ka soo kacaan.
Maxaad u diraysaa haweenka iyo hooyooyinka gobolka City ku nool?
Hooyooyinka gobolka City ku nool waxaan leeyahay wax mida ha noqono, wax mida ha noqono oo dhankaa u wala jeesana, dhulkeenni aan qabsanna baan anu baaq u diraya hooyooyinka.
In intaasoo sanno ayay dhibaata nigu socotaa. In Garbaciise waa la qasbaday, waa la xasuuqay, Cadayti way kasii horreysay, maanta ugu dambayso Cundhufo oo ka mid a dhulkii Soomaalida ayay Canfartu qaadatay, tan la helaa ka mid ah. Intaasoo sanna Canfartu abaabul bay ku jirtaa. Ininka ahaan iminka ree Cundhufo, maadaama dahaydeen dadkii ugu dambeeyey, soo niigama qorshaysna in yacni maaragtay dhulkiini sidaad u soo ceshan lahaydeen, mise waxaad rabtaan sidii magaalooyinkii hore oo kale dadka soo barakacay inaad isdhigataan?
May, annaga waxaa noo qorshaysan haddaa la joogo annagu inaan maxay ahayday ag degno oo halkiinu nagu ceshoon ag degno oo meeshayadii si aan ku qabsan lahayn aan maxay ahayday aan ag degno oo nagu gacan qabto ayaan anagu yaan noo qorshaysan.
Hadda xaggan aad ku sugan tahay waa iskuul waxbarasho oo kamid a qaba oo ku yaala qabalaha Casbuli ee degmada Erer ee gobolka City. In xaalka aad xaggan iskuulka aad noloshaad ku nooshahaan matu aad inay anfacdaan mise dhibaatooyin badan baa ka sheeganaysaan?
Tunna anfacda maaha. 20 xaafadood iyaa maxay ahayday yaan guri mida ku gallaa.
Haye.
Markaa nololna anfacayso maaha.
Haye.
Dad annagu 6dii sano ee maxay ahayd dagaalku nagu socday dad iska rafaadsan baan ahayn, haddana aan rafaadsan nolol fiican ayay ciyaalkaygu ku noolaayeen. Ee ragga yaga unbaa dagaalada saa ugu jiray, in dhimatay iyo in dhaawaca unbay noqdeen. Maadaama intii dhimatay ee intii dhaawacay noqdeen ayay naga itaaroonaatay. Dowladda Etoobiya ayaa noo gacan qabatay Canfar. Canfarna waxba nagama qaadeena, dowladda Etoobiya ayaa annaga gacantooda saa noogu laysa annagoo arkayno. Magaalooyinkayagina iyadaa naga soo bixisay. Dowladda Etoobiya gacanteeda nagaga soo bixisay iyadoo dirayskiila ayaa saa noo ahays.
Maamo, in waxaa tiri in yacni maad aragtay intaan Cundhufo ku nooleen odayaasheedu difaacayay noogu jireen. Ma maamooyinka u shaqaynaya ciyaalka markaa?
Maamooyinkaa u shaqaynaya, annagu waan u shaqaynaynay. Inna waxaan ugu shaqaynaynay ragga miishiyaasha ku jira ayaan u shaqaynaynay, inna ciyaaladaan ugu shaqaysanaynay.
Way dhan tahay, wax walba qadarka Ilaahay ku qoran yihiin. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay in dhulka la soo celin doono, dadaalna waa lagu jiraa dhinac walba insha Allah. Maxaad u diraysaa, yacni maaragtay, dhiirigelin ood ku dhiirigelinaysaa in odayaasha dhaqameedka iyo dadka dadaalaya iyo ogaaska beesha weyne, in aabba Mustafe, maxaad fariin u diraysaa isna?
Waxa oo dhan aabbo ogaas uu nala soo rafaado dhibaato weyn inta aan ku jirno uu nala soo dhibaatoodo. Isagu horta nagama hadhano, wakti kasta uuna garab joogaa. Isagaan ku noolla horta xaggiisa. Waayo maxay ahayde, qofku garab joogana dee waxa dhibaato aad ka sheegi kartaa ma jiro.
Waa run.
Annagu waxa aan baaq u dirayaa Soomaali weyn oo dhan ya inayna soo garab joogsato, ay gacantana qabato ayaan baaq u dirayaa.
Waad mahadsan tahay maamo, Ilaahay kaa jasaasiya sidaad in waktigaaga inoo siisay. In Ilaahayna waxaan kaaga barayaa noloshan ka fiican inuu ku siiyo.
Insha Allah.
In noloshun waa ninba maalin oo Carabtu waxay tidhahdaa yowmu laka wa yowmu calayk. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay maalin maalintan dhaanto in ininka iyo annagu baan wada heli doono, dhulkeenana noo soo noqon doono. In uu kaaga mahad celinayaa baashka Rajada Soomaali Galbeed waraysiga fursadaad siisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In xaggan aad arkaysaan in waa iskuulka in qabalaha Casbuli ee degmada Erer ee gobolka City. Waxaa ku sugan dadkii barakacayaasha ahaa ee reer Cundhufo iyo reer Danla helay ee dhulkooga ay Canfartu kasoo barakicisay. In xaalka meeshan ka jirta si aan ugu kuukarno in anoo ah Rajada in. Asalaamu calaykum maama, magaca baa laguraa? Qabalaheed ka soo jeedaa? Cundhufo. Ay ka waran bal xaalkaaga hadda sidee tahay? Waxaad ku sugan tahay Casbuli.
Maadaama oon maatanimo aan isku arkayo, qabalaha Casbuli baan ku sugan.
Haye.
Dee jiidayda aan degayayna balaa iga soo bixis.
Haye.
Col baa igu
Haye.
Raashi gacmaha sida.
Haye.
Iminkan.
Haye, codkaaga wuxuu ku
Caydhiidhi meesha la odhanayo iyo dadkii caydhiidhi meesha la odhanayo iyo dadku soo waytamay madaxiisii waa.
Kani waa iskuulka qabalaha Casbuli ee degmada Erer ee gobolka City. Waxaana ku soo barakacay dadkii ay u geysatay dhibaatada ee deganaa qabalaha Cundhufo, waxayna halkan ku sugan yihiin muddo 15 cisho ah. Ma helin wax ku filan oo cunno ah ama dhar ama biyo ah. Waxay la dhibasan yihiin oo ay dhammaantood ay u arkaan in wax dhulkoogii ahayn ayna noloshoodu qaabili karin, iyagoo ka calaacalayo gargaar la'aanta iyo difaac la'aanta ay ka haystaan deegaanka Soomaalida.